Asalaamu calaykum. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Mareykanka, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Jenny. Jenny Brad waxay ahayd gabar 16 jir ah oo ku nooleed magaalada Carlsbad sanadkii 1987-dii. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, caan ka ah dugsigeeda, waxayna ku haminaysay inay noqoto model. Waxa ugu muhiimsanaa xilligaas nolosheeda wuxuu ahaa saaxiibkeed Curtis. Curtis wuxuu watay baabuur qaali ah oo lagu magacaabo Porsche, lacag badanna wuu haystay. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo soo jiidasho leh. Hooyada Jenny waxaa lagu magacaabay Diana. Waxay markii hore u maleynaysay inuu Curtis yahay 17 jir, balse markii dambe ayay ogaatay inuu dhab ahaantii yahay 24 jir, uu gabadheeda wax badan ka weyn yahay. Xilligaasna uu u xirnaa dembiye la xiriiray daroogada. Inkastoo waalidkeed aysan raali ka ahayn xiriirkaas, Jenny waxay habeenkii markuu ahaa 25-tii Abriil 1987-dii israaceen Curtis. Wuxuu amaahday mooto uu saaxiibkiis leeyahay, wuxuuna ballan qaaday inuu Jenny gurigeeda ku celin doono ka hor saqda dhexe. Laakiin Jenny guriga dib uguma soo noqon. Iyagoo mootada saaran ayay marayeen wado ku taala Carlsbad markii gaariga noociisa uu yahay pick up-ka cadka ah uu ag maray. Qof ku jiray gaarigaas ayaa ku dhuftay loox alwaax ah oo aad u weyn, dhererkiisuna ahaa 6.5 fiit. Looxaas wuxuu si xoog leh ugu dhacay dhabarka madaxa Jenny. Dhaawacu wuxuu ahaa mid aad u daran, madaxeedii burburay, maskaxdeeduna islamarkiiba shaqadii way joojisay. Habeenkaas waalidkii Jenny waxay heleen taleefan loogu sheegay in gabadhooda diyaarad caafimaad lagu geeyay isbitaal ku yaala La Jolla. Markii ay isbitaalka yimaadeen, dhakhaatiirtu waxay sheegeen in Jenny ay maskax ahaan geeriyootay, islamarkaana saacado yar ay noolaan karto. Hooyadeed Diana waxay sheegtay in markii ay aragtay gabadheedii ay dhiig ka socdaan sanka, dhagaha iyo afka, jirkeeduna aad u dhaawacmay. Si mucjiso leh, Jenny ma aysan dhiman. Waxay gashay koomo dheer, balse 3 bilood kadib waxay kasoo toostay koomadii. Bilowgii ma hadli karin mana dhaqaaqi karin. Kadib bilo badan oo daaweyn iyo jimicsi ah, 7 bilood kadib waxay bilowday inay hadasho. Hal sano kadibna waxay bilowday inay socoto. Inkastoo ay badbaaday, weligeed si buuxda ah uguma soo kaban dhaawaca maskaxda ka gaaray. Boolisku waxay rumaysnaayeen in weerarku ay geysteen dhalinyaro ku jiray gaari. Markii hore waxay filayeen in kiiska si fudud loo xalin doono maadaama dhalinyaradu badanaa sirta faafiyaan, balse qofna weligiis ma soo bandhigin caddeyn toos ah. Baaritaan dambe ayaa muujiyay in bartilmaameedka dhabta ah uusan ahayn Jenny, balse uu ahaa Curtis. Qofka loo socday wuxuu ahaa Curtis. Jenny si lama filaan ayuu ugu dhacay. 2 sano ka hor dhacdada, Curtis waxaa lagu xukumay ka ganacsi kokaynta. Kokaynta waa nooc ka mid ah daroogada. Wuxuu la shaqeeyay booliska si uu xukunkiisa u yareeyo, taasoo ka dhigtay in dadka daroogada ku lug leh ay u yaqaanaan qof xoog bixiye ah. Boolisku waxay ogaadeen in Curtis muran iyo dagaal la galay nin dhalinyaro ah habeen ka hor weerarka. Sidaa darteed waxaa la tuhmay in dadka Curtis neceb ay doonayaan inay isaga dhaawacaan, balse looxii ay si xun ugu dhacday Jenny. Curtis wuxuu sheegay inuusan arkin cidda ku jirta gaariga, sababtoo ah gaariga si xawli ah ayuu u socday. Hase yeeshee, baaraha gaarka ah oo kiiskan baaraya ayaa dib u sameeyay dhacdada isagoo isticmaalayo boombale. Wuxuu ku dooday in Curtis laga yaabo inuu arkay qofka weerarkan geystay, balse uu ka baqay inuu magacooda sheego. Mar dambe Curtis wuxuu xusay magacyo dhowr ah, laakiin dabadeedna wuu ka noqday hadalkiisa isagoo sheegay in lagu cadaadiyay. Ilaa maanta cid dhab ahaan u weerartay Jenny Batt lama oga. Kiisku wuxuu weli ka mid yahay dambiyada aan la xalin ee ugu yaabka badan gobolka California. Kadib Jenny markii ay kasoo toostay koomada, nolosheeda gebi ahaanba way isbedeshay. Gabadhii firfircooneed ee ku riyoonaysay inay noqoto modelka waxay wajahday dagaal dheer oo caafimaad ah. Muddo bilo ah ayay ku qaadatay inay barato waxyaabo badan oo ay hore si caadi ah u sameyn jirtay, sida socodka, hadalka iyo isku dheelitirnaanta jirka, xusuusta iyo fahamka qaar waxyaabaha. Dhakhaatiirtu markii hore ma filayn inay noolaato, laakiin dadaalkeeda iyo daaweynta joogtada ah ayaa caawiyay inay si tartiib tartiib ah Horumariso xaaladeeda. Booliska iyo dadka baarayaasha gaarka ah waxay sii wadeen raadinta dadka ku jiray gaadhiga, waxayna rumaysnaayeen in dhowr qof ay og yihiin waxa dhacay habeenkaas, laakiin cabsi ama daacadnimo kooxeed awgeed aysan u hadleynin. Dadka ay isla shaqeynayaan inay ilaalinayaan dartood. Laakiinse nin ka mid ah kuwa dambiga baaraya wuxuu aaminsanaa in Curtis uu og yahay wax ka badan intii uu sheegayay. Sida uu sheegay, Curtis wuxuu ka baqayay in la dilo haddii uu magacaabo dadka weerarka geystay. Si kastaba ha ahaatee, caddeyn ku filan oo qof lagu oogo dacwadaas si loo xiro lama helin. Qoyska Jenny weligood ma aysan joojin raadinta cadaaladda. Waxay rajeynayaan in qofkii ogaaday runta uu maalin uun hadlo. Jenny laftirkeed ma xasuusato weerarka dhacay habeenkaas. Waxay ahayd dhibanaha ugu weyn, laakiin ma garanayso cidda dishay ama sababta loo weeraray. Waxay marar badan isweydiisay, haddii bartilmaameedku uu ahaa Curtis, maxaa aniga liigu dhuftay camal? Ilaa maanta jawaabteeda si rasmi ah looma hayo. Aragtida ugu badan ee dadka waxa baarayay waxay ahaayeen in Curtis uu ahaa bartilmaameedka dhabta ah, in weerarku la xiriiray colaado ka dhashay arrimo daroogo ah, in ugu yaraan hal ama laba qof oo weli nool ay garanayaan runta dhacday habeenkaas. Laakiin ilaa maanta cid looma xukumin weerarka ku dhacay Jenny, waxaana kiiska weli ka mid yahay kiisaska ugu caansan ee aan la xalin ka dhaca dalka California.